Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahayo, waxaad naga dheehanaysaan shaashadda telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaaladiisa Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaa inta badan dadka u tartama xilalka governornimada, mayornimada, senatornimada, city councilka inta badan ay ku xisaabtamaan codka jaaliyadda baaxadda weyn ee Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba waxaa xilka dowladda maamulka magaalada u tartamaya shakhsi da'yar oo isagu ah nin lawyer ah, magaciisana la yidhaahdo Jacob Frey. Jacob Frey waxa uu u tartamayaa xaafadda la yidhaahdo North Eastiga ama Waqooyi Bari oo kuleesha downtownka magaalada Minneapolis. Haddaba Jacob Frey oo ku hadla afka Soomaaliga ayaan jeclahay marka ugu horeeya in aan ku soo dhoweeyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Welcome to Somali National TV, Mr. Jacob.
Salam alaikum.
Wacalaykum assalaam.
Mahadsanid Gilberte.
Adaa mudan, Jacob.
Ma fiicantahay?
Waa fiicanahay. Jacob waxa uu ku hadlaa afka Soomaaliga, waxa uuna jaaliyadda Soomaaliyeed warsaday in ay doortaan oo uu yidhi weliba codkiinna isiiya. Maruu arrintaa ka hadlayena waxa uu yidhi:
Thank you so much for having me. Magacayga waa Jacob. We're doing some phenomenal work with the Somali community right now, and we'd like to continue that. This is a community that is thriving, that's on the verge of absolutely amazing things, and we need to make sure we have government officials that are helping them along to make sure that not just they thrive, but the rest of our city thrives as well.
Jacob mar aan weydiiyey waxa uu ka rabo jaaliyadda Soomaaliyeed, waxa uu yidhi, what do you say Somali community?
I would say to the Somali community that you have so much potential. If you see the kids right now that are being educated, every single one of them is not just going on to university, but is going on to grad school, law school, med school, you name it. They are going to be extremely successful, and we need to make sure that they're fully incorporated into our city. Yes, waxaan rabaa codkiina i doorta ana waxaan idin ballan qaadayaa inaan wax ka qabto dhibaatooyinka jira sida deegaanka, caafimaadka, iskuulada iyo nabadgelyada.
Jacob waxa uu yidhi i doorta, waxaan wax ka qabanayaa dhinacyada caafimaadka, nabadgelyada, iskuullada iyo deegaanka si jaaliyadda degan Waqooyi Bari ama North East Minneapolis ay ugu naaloodaan nabad ay ku farxaan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Let's go inside. Ma fiicantahay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Magacayga Jacob Frey. Magaca?
Ali.
Magaca?
Yusuf.
Yusuf, Yusuf. Good to meet you. Barasho wanaagsan. Barasho wanaagsan.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa ku taageersanahay. We support you.
Thank you.
We will be telling everybody around here, barbershop is where everybody comes.
Yes, I absolutely know.
You know, it's the talk of the town. We'll make sure.
Oh.
Can I have one of these so I can post here?
Mahadsanid. Yes, you can. There you go.
Can post one over here.
Mahadsanid. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Yeah.
We'll spread the word.
Please do.
Barasho wanaagsan. Magaca?
Magaca?
Ah.
Jacob Frey.
Aniga Happy Khaliif.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Soo dhawow.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Yeah. All right. Hey, hey. We've got the camera here now. It's Yeah, it's good to see you.
All right.
Magaca? Magaca? Magaca?
What's the camera?
It's for Somali TV.
Somali TV.
Yeah, no? You don't want to be? Oh, okay, okay. No. Magaca? Magacayga Jacob Frey. Yeah. Barasho wanaagsan. Yeah, good. Assalamu alaikum. Magaca?
Abdullah.
Ah, magacayga Jacob Frey.
Jacob Frey.
Yeah, so a candidate for city council.
Oh, okay.
Yeah, barasho wanaagsan.
Nice to meet you.
Good, good to meet you. Ma fiicantahay?
Magacayga Maryan Maxamed.
Maryan Mohammed?
Yes.
Oh, magacayga Jacob Frey.
Magacaada?
Magacayga waa Jacob Frey.
Jacob Frey.
Yes, ma fiicantahay?
Soo dhawaynaynaa. Codkeennana waa ku siinaynaa. Adna waxaan rabnaa sidaan codkeenna kuu siinay Soomaalida inaad wax ula qabato oo ugu shaqayso.
Oh, waxaan rabaa codkiina. U doortaana waxaan idin.
Waa ku dooranaynaa.
Yeah. Wow. Mohammed, do you live around here?
No, I'm not from here.
Oh yeah, where are you from?
New York City.
Oh, right on. Whereabouts? My family's from Queens, New York City. All right. What street?
Huh?
What street?
West Side.
Up West Side? Right on. It's a good chunk there. I like it. Good, good. Good to meet you. Matsana, hi, I'm Jacob Frey. Good to meet you. Yes. You've been working here for a long time?
Yeah.
It's your job?
For the last 8 years.
Oh, it's a wonderful, wonderful business you got here.
Not bad.
Yeah.
How are you?
I'm doing very well. I'm doing very well.
I get your card.
Yes, running for city council up in downtown Northeast, yeah.
Sounds so good.
Good, good.
Good to meet you again.
Good to meet you, Matsana. All right, have a good one. How you doing? Salam alaikum. Maga?
Adan.
Magacayga Jacob Frey.
Jacob Frey?
Jacob Frey. Yes, good to meet you too.
Thanks.
You live right around here?
Yeah.
Yeah. How long have you been in Minneapolis for?
For a few years.
It's a good spot, huh? You in school now?
Yeah.
Where do you go?
MCTC.
All right. What are you studying? Everything.
General.
Everything, yes. Good. Good.
Ninkan doorasho u ordooya.
Assalamu alaikum. Maga? Abdul. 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 Magacayga waa Jacob. Jacob Frey. Yeah. Ma fiicantahay? Barasho wanaagsan. Yeah, good. You guys, maga? Noor. Noor. Barasho wanaagsan. Jacob Frey. Do you work here? Do you have this business here? How long have you been in business?
Like 2 years.
Yeah?
Yeah.
Oh, good. Good. It's successful? It's doing well?
Yes.
You happy?
Good, yeah.
Good.
Yeah.
Where do you live? You around here?
Yeah, I'm in Minneapolis.
Ah, good.
Walaikum salam.
Waga maga?
Abdinasir.
Ah, magacayga Jacob Frey. Barasho wanaagsan.
Tomato.
Sambusa and tomato? That's a good combination. A little hummus. What else?
We buy Michael.
Good to meet you. Mahadsanid.
How are you?
I'm doing well. I'm doing well. Maga?
Omar Sharif.
Omar Sharif, magacayga Jacob Frey.
Jacob Frey.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Is this your business here?
Yes, I'm
This is good. How long have you been in business for?
7 years.
7 years, no kidding. Is it cooking right now? Is it doing well?
They're doing well, yeah.
It seems like it. It seems like you got a nice, quite a nice split. Oh, you got the Italian soccer jerseys up there, Brazil, right here. Oh, very nice. Yeah.
I do it.
You do a lot of soccer jerseys, yeah?
Yes, yeah.
You play.
Your office is?
I'm running for city council for the new third ward, which is downtown as well as northeast and southeast Minneapolis. Yeah, so not here, but we just wanted to meet everybody.
Here. Yeah, I'm living downtown.
Yes, you got it. Oh, good. Whereabouts?
15 Chicago.
15 Chicago?
Yes.
Oh, yeah.
Close that one? Oh, yeah.
We will, I promise. It's really good to meet you. Really good to meet you.
We live together, right?
Yes.
Assalamu alaikum.
Calaykum salaam.
Oh, maga?
Magacayga Xuseen Saciid.
Hussein Said?
Yes.
Magacayga waa Jacob Frey.
Jacob Frey.
Yeah, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Yeah, good.
Haye, markaa hesha maxaa noo qabanaysaa?
Oh,
What are you do when you elected?
I will. I'll tell you right here. Ballanqaadaya inaan wax ka qabto dhibaatooyinka irasida deegaanka, caafimaadka, iskuulada iyo nabadgelyada. Magacayga Jacob Frey.
Jacob Frey.
Yes. Ma fiicantahay?
Waa fiican.
Yeah, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Intee ka timid?
Oh, just a little bit.
A little bit, okay.
Is this your business here? Is this your business?
I'm the owner of this business.
Oh, very good. How long have you owned it for?
Almost 7 years here.
7 years, no kidding. Is it going well now?
Oh, good.
Good.
Good, great.
Good. It looks like you got quite some few products here, different stuff, right? It's nice jackets, yeah.
Came from China. It's my name, Banadir.
China, no kidding. Your name Banadir? Is your last name? Is your last name Banadir?
No. It's my country.
Oh, it's your country. All right, all right.
So like Minnesota.
Yeah.
The Banadir.
Yes. Oh, good. You want to do a little picture here?
This is my flag.
Yes.
Oh, take it.
Here we go.
Thank you.
Oh, thank you. Thank you. Mahadsanid. I appreciate it. I do appreciate it. Good.
Okay, I give you one gift.
Yeah.
Thank you.
Jacob Frey waxa uu markaas la guddoonsiiyey maaliyad qaali ah. Maaliyad baa la yidhaahdaa, waa maaliyadda qaranka Soomaaliyeed. Cabdibile buu gartay.
Waxa uu kormeerayaa markaana uu dhex marayaa suuqa weyn ee Karmel ee Soomaalidu leedahay, isagoo uu kuurgelaya dhinacyada ganacsiga ee Soomaalida iyo xaaladda guud ee dalka, dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, kuwaas oo mid mid u gacan qaadayey oo uu weliba uu booqanayey goobahooda ganacsi, una ballanqaaday inuu wax ka qabto dhinacyada nabadgelyada iyo ganacsiga iyo weliba adeega guud ee bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Markana waxa uu joogaa shakhsi ka mid a shakhsiyaadka ganacsatada Soomaalida, Cismaan, oo dhallinyarada ama jaaliyaddu ay ku naynaasto waa loo ooyey, dukaankiisa oo lagu gado qalabka iyo taayada calanka Soomaalida iyo maaliyadaha qaaliga ah ee ku taalla astaanta qaranka Soomaaliyeed. Musharaxa Jacob Frey waxa uu markan la taagan yahay fanaanka qaaliga ah ee la dhashay fanaanka qaaliga ee weyn, Sigad Khamiis Cabdallah Mabuse, oo isagu ka mid ah fanaaniinta degan stateka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxa uuna aad ugu faraxsan yahay la kulanka Jacob Frey oo u tartamaya North East City Councilka magaalada Minneapolis. Welina waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Jacob Frey uu ku mareeyey suuqa weyn ee magaalada Minneapolis ku yaalla ee Karmel Mall.
Good to meet you too. My barasho wanaagsan.
Jacob waxa uu markan gacan qaaday Cali Baashi oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo degan suuqa weyn ee magaalada Minneapolis ee la yidhaahdo Karmel Mall, makhaayadda caalamiga ah ee ku taalla, isagoo markaasi mid mid u gacan qaadayey ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaas degan. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey in ay doortaan. Waxa aad daawanayseen barnaamijkii musharaxa magaalada Minneapolis ee waqooyi bari Minneapolis uu tartamayey City Councilka, Jacob Frey, oo isagu maanta booqday ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay suuqa weyn ee Karmel Mall. Ugu dambayntiina waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadkii uu la kulmay uu u ballanqaaday inuu wax ka qaban doono dhinacyada caafimaadka, nabadgelyada, waxbarashada iyo ammaanka guud ee North East Minneapolis. Shira Warsame Galbeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Minneapolis, America.